Horta reerkeenu waa reerka iyagoo la leeyahay nabad baa shareec loo goglay, guryahoogii la gubay, aroortiina lagu wada haddina shirkii la iska sii watay. Ilaah baan kugu dhaarshay, noloshaas halkay maraysay. Aroortiina sharaacii baa la iska sii watay. Halkuu ka dhacay iyo halkee loo socdaa midna may odhanin. Maxaa halkan ka jira midna may odhanin. Daynaadar anagu markaa maxay haytay? Anagu hadalayo hadalayo hadalayo, ma rag baan u noqona reerka u dagaalamante? Nacdal baawowgood ku taala Maxamed Case.
Xidigta Jarmalka oo si xun dhulka uga taagtay reer tolkeed Gadabuursi, iyada oo ku canaananaysa waa reer aan cid u hadasho lahayn, waa reer aan cid codkara lahayn, waa reer aan mowqif iyo wadatashi lahayn. Wax kale kuma garatid, madaxay dhulka uga taagtay reer tolkeed xidigtu, waxayna ku canaananaysaa maxaa talada masiirkiina ugu midoobi weydeen, maxaa masiirka maatadiina iyo ubadkiina mustaqbalkooda uga talin weydeen, miyaydaan dad isku mowqifa ahayn? Horaa loo yidhi canaantu waa guusha barhkeed. Qofka haddii uu heli waayo cid dhiigga xamaasadda ku yara kicisa oo dantiisa ku canaanata, wuu isdhiganayaa oo way ka baahaysaa hawshu. Haddaba xidigta Jarmalkuna reer tolkeed ayay doonaysaa inay yara baraarujiso oo ay dhiigga ku yara kiciso si ay dhaska isaga tumaan oo ay firfircooni u yeeshaan. Haddaba adigu markaad soo dhegaysatay hadalka xidigta, waxaad ka fahantay falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadeed.
Gadabuursiga kale inuuna u soo gurman baan anigu ku bogaadinayaa. Maxamed Case intuu qof ka noolya, ilaah baan idinku dhaarshee, reerka u soo gurmadaa waa reer inagubeeda oo Gadabuursi usoo, reerka Gadabuursi kamida usoo gurmadaa iyaga. Maxamed Case inaadan Ciise maxay lugta idiin haya? Run baan idin sheega mise been? Gadabuursi maanta reerka Ciise lugta u haya ee ku dul dhaqaalaynaya ee ku dul ilaalinaya. Waxaad arkaysaa nin lasoo qabsado, meel laga soo qabsaday ama maxay ahayd, dagaal ku jira. Yaakh waa dubriga iyo bay kuleeyihin. Yaakh dubri baan nahe, yaakh family baan nahe, yaakh family baanu nahe bay. Reer ma aha reerkani, reerkani reer ma aha. Oday ma leh, inan yar ma leh, qof hadla ma leh, qof dhaqaaqa ma leh, qof wax iska celinaya ma leh, qof meel u socda ma leh. Waa reer intooda meelaha TikToka ka hadashaana in ay carab laayihiin, intooda kale odayaashooduna ayna hadal kala goynayn weeyaan. Inaad ama run baan kuu sheega mise been? Maalinta la yidhaaha nabadayna odayaashoodu halkaasi tunka soo saaranaya. Taajaraa ordaya, Abshir baa ordaya, taajaraa ordaya, Abshir baa ordaya. Oday kaloo isna meelaha joogo oo ayaa ordayo, baabir aadan oo la yidhaaha, maxaa la yidhaahaa, isna indha yariyo wax la lahaa baa ordaya. 10 bay ku ordayaan.
Carab Muuse ku dar, Carab Muuse ku dar.
Carab baa ordaya, Carab baa ordaya, saasay u kala ordayaan. Waa odayaasha la sheegaya uu lahaa mushaarkan ka jaraya, ma garanaysaa? Sandheere uu lahaa mushaarkan ka jaraya. Gidaafad weeyaan reerkaas. Run baan kuu sheegayaa. Ordaaye ku la yidhaaho waxaa jira iimaanla oo abrayn ah oo mimbara saabka ah magaalada Garbada oo iimaanla. Maalintii la saarayana 17 cisho loo baryayay xilkaa intii la saarayay. Inaadan run baan idiin sheegaya, Gadabuursow ha ku dhimanina meesha, hana u dagaalnimina intuu reerka albaabkiisa aqalkiisa lasoo qaraacaya. Ninku intuu difaacanayo dee markuu dhinto ninka u taga. Maxaa ka qaldan? Ninkii lahaayooban dhulkaba ka tegey, ninkii lahaayoo dhulkaba ka tegey.
Xidigta Jarmalka oo reerka Maxamed Case la dhaho dhulka ka taagtay, iyada oo sheegtay in guryahoodii la gubay iyada oo goobtii shiraaca nabadda la fadhiyo. Kadib markii shiraacii nabadda la dhameeyeyna aanay cidina isweydiinin ciddii guryaha gubtay iyo waxa lagu gubay toonna. Waxayna ku tilmaantay reer aan jirin oo jilicsan. Waxayna ku boorisay Gadabuursiga kale inaysan u soo gurman Maxamed Case haddii xataa la xasuuqayo. War miyaynu ka yeelnaa xidigta Jarmalka hadalkaas? Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysay xidigta Jarmalka? Miyay ku saxsan tahay se fariintan ay u dirtay beelweynta Gadabuursi ay leedahay ha u gurmanina beesha Maxamed Case haddii lagu soo duulo?
Waxa la ruqa ninkii lahaa dabada hayaa. Horta canaan waa lagu meel gaadhaa. Canaan tolkayna canaantu markanoo kale way ku waajibtaa, way fiicanta. Hadda eega, Makaaheel iyo maha ayo Habar Cafaan ma qaldanee, Mahadcasaa qaldan. Talada anaa inii sheegay. Talada koowaad Mahadcasaa leh, sabab dhulka iyo deegaanka isagaa maanta jooga. Waa bar iyo waa ceel iyo waa deegaan iyo waa daaqsin, intaba isagaa jooga hadda. Mahadcase mid baa laga rabaa: intuu bartaa u baxo uu isku noqdo, Tala nin laa u gargasho tolna waa irkiyaa. Inuu go'aan gaadho, isagu yar iyo weyn iswaraysto, mowqifka ay degaanada iyo dhulkan ay ku nool yihiinna mowqif mid ah ka qaataan. Maaha muluq muluq, maaha Bahabar Abokor, maaha Bahabar Celi, maaha Bahabar Muuse, maaha Abriin isdaba wareeg. No suldaanka guud ee beelaha Mahadcase intuu madal isugu yeedho shir ay leeyihiin, tolkay Makaahilow intaabaan rabnaa, Mahad Makaahilow taladaabaynu wada leenahay, tala guudoo laga midaysan yahay ummadda loogula soo noqdo oo beelweynta guud ee Mahadcase Makaahiil. Markaabaan ka heli arrin, markaabaan ka heli talo, markaabaan ka heli tusaale, markaabaan garab istaag iyo wax walba aan isweydiinaynaa. Habar Cafaan sidaas leeg. Laakiin reeruhu Gadabuursi maadaama Mahadcase lagu wareersan yahay, iyagna waynala wareersanaanayaan. Taabaa dhaba, annagaana lagu wareersan yahay.
Mid ka mid ah wiilasha ugu cadcad beelweynta Samaroon oo reer tolkii Gadabuursi gubaabinaya ayaa yidhi: Reer tolkayow, waxaa fiican inaynu fadhiga ka kacno oo aynu ka midowno horumarka dhulkeenna iyo masiirka ummadeenna. Waxaa inala gudboon inaynu noqono dad talo iyo tusaale wada yeesha oo u midooba danaha iyo masiirka dadkooda. Waxaana inala gudboon inaynu la shaqeyno madaxda dalkeena iyo dowladdeena.
Annagaa isdaba wareegayna, annagay sal naga ahayn inaan halkan u dhaqaaqno, halkan u dhaqaaqno. Annagoo odagaygu Booramuun caawa kusoo noqonaya intuu beri subaxa baxo. Inta taasi jirta, Gadabuursina ma qaldana. Gadabuursi dhul badan buu degaa, dhul badan buu Gadabuursi leeyahay. Awdal ma wada dego, meelo badan buu degan yahay. Geyga Soomaalida dhul ugu badan buu degan yahay. Isku wada duruufna ma wada haysato. That is why dhibaatada loo wada dareemi leeyahay waa taa. Ninkii Mahadcase degaanka u dhowaa hadduu isagu waxaanba u arkaya dheeldheel iyo jees jees, ninka Itoobiya deganee Makaahil ama Habar Cafaan ama dhulka nabadda u yahay, degaankiisu nabadda u yahay, inaan ciyaarayo oo dhalanteed ku jiro ii arkayaa. Markay xaajadu dhab iga taagan tahayna, Filfil baa Itoobiya iiga doobin, Boorama oday kalea iiga doobin. Wey directionku Gadabuursi kama qaldane. Gadabuursi waddo fiican buu haystaa, highway fiican buu haystaa, laakiin wuxuu ka qaldan yahay waa tulweynaha Mahadcase. Anu waxaan ku boorinayaa, taladaa soo jeedina waxa weye, Mahadcase wuu wada maqlayaa, yar iyo weynba. Kolley dee waxaan waa miidhiye. Anu waxaan leeyahay, Mahadcasow, suldaankiinu haynu hogaamiyo, odayaashiinu haynu hogaamiyo, meel isugu baxa oo ama nolol ama geerimid keena, ama nolol ama geerimid isugu imaado idinku.
Ummadi waxay ku horumartaa markay midowdo ee ay mowqif keliya wada yeelato, waxayna ku wada midoobi karaan talo iyo tusaale laysu geeyo. Waxaana meesha ka baxaysa reer hebelnimadii lagu kala qaybsanaa, waayo cudud midaysan ayaa ka tallaabi karta caqabadaha dunida ka jira. Haddii macnihii shacabka iyo weliba dowladdu midoobaan oo ay gamcaha isqabsadaan oo ay talo wada yeeshaanna, waxa ay kasii fiican tahay kala tafaraaruq iyo reer hebelnimadii.